Raxiim, subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo cambaaraysay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Baraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo xilalkii ka qaaday wasiirada ugu muhiimsan ee maamul goboleedka Puntland. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo si rasmi ah ugu dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shaqeeyaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ah goobaha sida aadka ah loo ilaaliyo, waa warbixin aad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo Maraykanka oo diyaaradaha dagaalka siinaya waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Markale subaxnimo wanaagsan, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad ee May ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu xilalkii uu ka qaaday qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magacaabay xubno ka mid noqonaya wasiirada maamulkaasi Puntland oo ay ku jiraan wasiirada ugu muhiimsan uguna miisaanka culus. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee uu ku leeyahay Facebook, ayaa waxaa lagu sheegay in xilkaasi wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda loo magacaabay Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Bumbo, halka wasiirka amniga loo magacaabay Axmed Xaaji Ibraahim Cartan. Sidoo kalena Cabdirasaaq Mirax Xasan Gaawito ayaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda maamulkaasi Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa horay u sameeyey magacaabis kala duwan, hase ahaatee waxaa arrintaasi ka hor yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sheegay sharci darro, isaga oo madaxweyne Deni uu amray in aan la dhaqangelin wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana uu hay-adaha dowladda ku amray in ay shaqadooda sii wataan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo uu ka wado ololihiisa uu ugu jiro in uu u tartamo kursiga u sarreeya dalka. Tallaabadani uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ah mid sii kala fogeynaysa asaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana wasiirka maaliyadda uu fulin waayey amar ah in uu xilka u kala wareejiyo agaasimihii wasaaradda maaliyadda oo uu Axmed Karaash xilka ka qaaday iyo mid uu cusub oo u magacaabay.
Aada u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS. Kulanka guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo saraakiisha ATMIS waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowda Afrika, ku-xigeenka ciidamada ATMIS iyo sidoo kale markaasi mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ATMIS. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay ammaanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo lagu wado in doorashadiisu ay dhacdo bishan, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddiga ay magacaabeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka kooban 17 xubnood. 6 ka mid ah ayaa waxa ay ka imaanayaan golaha aqalka sare, 10 ka mid ahna waxay ka imaanayaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, halka xubinta markaasi soo hartayna uu magacaabayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Isla wararka arrimaha doorashooyinka ayaanu ku guda jirnahay. Xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shaqeeyaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay goobaha sida aadka loo ilaaliyo ammaankooda.
Warbixintan gaarka waxaa inooga diyaariyay waryaheena Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa waxay ka mid tahay goobaha ugu ilaalada culus ee xafiisyada hay-adaha dowladda Soomaaliya. Ka hor doorashadii dhowaan ee guddoonka golaha shacabka, waxaa jiray muran u dhexeeyey xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale ka ra-iisul wasaaraha oo ku aadan cidda leh sugidda amniga madasha lagu qabanayay doorashada Soomaaliya. Baarlamaanka cusub ayaa si rasmi ah u bilaabay shaqadiisa. Haddaba yaa ilaaliya dhismaha baarlamaanka? Saddex ciidan oo kala duwan ayaa ilaaliya amniga xarunta, kuwa oo kale ah ciidamo boolis ah. Gudaha xarunta Villa Hargeysa iyo banaankeedaba waxaa ilaalo ka ah ugu yaraan horin ka mid ah ciidamada booliska gobolka Banaadir. Shaqadooduna waxa ay tahay inay sugaan amniga mudanayaasha baarlamaanka intay ku jiraan gudaha dhismaha Villa Hargeysa oo ku taala madaxtooyada Soomaaliya. Mararka qaar ayaa buuq iyo gacanqaad ka dhex dhasha mudanayaasha dhexdoodu. Ciidamadani ayaa loo carbiyey inay kala dhex galaan oo ay hakiyaan khasaaro walba uu ka dhalan kara dhacdooyinkaas oo kale. Awoodda kale ee ciidamada booliiska ay leeyihiin ayaa ah inay bannaanka ay u saaraan mudanihii qalalaase ama buuq ka dhex abuura gudaha xarunta golaha shacabka, balse waxay awooddaasi isticmaali karaan markii ay amar ka helaan guddoonka baarlamaanka. Qaar ka mid ah baarlamaanadii soo maray Soomaaliya ayuu dhex maray gacan qaadyo sababay dhaawacyo culus oo soo gaaray qaar ka mid ah xildhibaanada. Taas ayaa la leeyahay waxa ay ka mid tahay sababaha ciidamo boolis ah loo geeyey xarunta golaha shacabka. Booliska ayaa ah ciidamada leh mas-uuliyadda ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 16aad ee loo yaqaano Koofi Casta, ayaa iyagana qayb ka ah sugidda ammaanka xarunta golaha shacabka iyo guud ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankan mas-uuliyad gooni ah kuma lahan sugidda amniga gudaha dhismaha Villa Hargeysa, balse shaqadoodu waxa ay tahay inay sugaan amniga bannaanka iyo sidoo kale wadooyinka soo gala xarunta Villa Hargeysa. Waxaana jira dhowr wadooyin oo ay ku sugan yihiin, kuwaas oo kale ah wadada Sayidka, isgoyska Tiyaatarka, wadada Ceelgaabta, wadada Shimbiraale ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku jirto xarunta Villa Hargeysa. Ciidamada ATMIS. Qaybta koowaad ee ciidamada ATMIS oo ah ciidamada difaaca ee dalka Uganda ayaa si guud mas-uul ugu ah ammaanka madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku jirto xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Ciidamadan iyaguna sidoo kale mas-uuliyad gooni ah kama saarno ammaanka gudaha dhismaha baarlamaanka intay ku sugan yihiin mudanayaasha, balse mas-uuliyadooda ayaa ah inay ilaaliyaan xarunta inta laga maqan yahay si aan loogu sii diyaarin waxyaabaha amniga wax u dhimi karaa. Iyaga ayaana haya furaha xarunta Villa Hargeysa. Markii ugu dambeysay ee Al-Shabaab weerareen xarunta golaha shacabka waxay ahayd bishii May ee sanadii 2014, markaas oo gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu dhuftay halka laga soo gala xarunta baarlamaanka, kadibna ay gudaha u galeen shan dagaalyahano oo ka tirsanaa Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Bal markana koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa gudaha dalkaasi waxay ku dileen wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah, kaasi oo ka mid ahaa dhalinyarada dalkaasi u tegay inay ka shaqaystaan. Wiilka dhalinyarada oo lagu magacaabi jiray Mawlid Xuseen Gacal ayaa xilliga la dilayay ku sugnaa tuulada lagu magacaabo Philippi oo ka tirsan magaalada Cape Town, isagoona ku wajahnaa goob uu ka shaqaynayay. Saacado ayuuna sidoo kale nooga maqnaa oo markaasi adeeg ayuu u doonay goobta shaqada, isagoo sidoo kale gaari ku wada adeega ayayna kooxo hubaysan dhowr xabadood ugu dhufteen qeybta sare ee jirkiisa. Waddada oo ciriiri ahayd awgeed ayaana lagu yiri qoraal ka soo baxay qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. Kooxihii burcadka ahaa ee dalka Koonfur Afrika, kooxaha burcadka ee ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa inta badan waxay dilaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyagoo markaasi aysan jirin ilaa iyo haatan ciid kala hadashay dowladda Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa si joogtaa loogu dilaa Soomaalida ku ganacsata, inkastoo sanadkan dilalka uu yaraaday, waxaana dowladda Koonfur Afrika ay markaasi ku guuldaraysatay inay wax ka qabato beegsiga lagu hayo Soomaalida ku nool waddankaasi.
Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ay ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Baraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo ka dhashay khasaare kala duwan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Burundi. Xogayaha guud ayaa waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diray qoysaskii dadkii lagu laayay, sidoo kalena waxa uu tacsi u diray howlgalka iyo shacabka Burundi, waxaana uu rajeeyey caafimaad deg deg ah inta ku dhaawacantay weerarkaasi. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. War-saxaafadeedkani ayaa intaasi sii raaciyey: xogayaha guud waxa uu bogaadinayaa dhammaan ciidamada ATMIS, waxaana uu si qoto dheer uga mahad celinayaa adeegyada iyo sidoo kale sida ay uga go-an tahay nabad ilaalinta iyo sugidda amniga Soomaaliya. Xogayaha guud ayaa waxa uu mar kale ka codsaday beesha caalamka in ay taageero dhan waliba ah siiso ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani kasoo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaana waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markaana dibadda. Hay-adda u xil saaran la socodka dhacdooyinka dalka Afghanistan ayaa sheegtay in dalka Maraykanka uu Ukraine uu siinayo ilaa 16 diyaaradood oo aan nooca sida qumaatiga u kacay loo yaqaano Mi-17, kuwaas oo ka mid ah hubka Maraykanka uu iibiyey dalka Afghanistan. Waxda difaaca ee Maraykanka ee loo soo gaabiyo DOD ayaa sidoo kale ku wargelisay Koongareeska Maraykanku in bishii Janawari ee sanadkan ay markaasi damacsan tahay in la siiyo dowladda Ukraine shan ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kacay Ruushka uu sameeyey, kuwaasi oo markaasi lagu dayactiray xarun ku taalo dalka Ukraine. Ukraine waxay sidoo kale aqbashay bishii Maaj 11-keedii qodobada markaasi ku xusan hanaanka difaaca ee markaasi xeesha dheer. Sidaasina waxaa lagu yiri warbixin 3 bilood markaasi kasoo baxday, warbixin 3 bilood ka hor kasoo baxday wadanka Afghanistan. Warbixintu waxay intaasi ay ku dareysaa in markaasi bartamihii bishii Abril uu madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqay xirmo markaasi gargaar military ah oo la siinayo Ukraine, oo ay markaasi ku jiraan 11 helicopter oo dheeraad ah oo ah markaasi nooca Mi-17 oo markaasi lagu qorsheynayay dalka Afghanistan. Mi-17 ayaana sidoo kale inta badan loo isticmaalaa in lagu qaado ciidamada iyo sidoo kale agabka military. Warbixintan ayaana sidoo kale lagu xaqiijiyey wararka sheegaya in dhicitaanka dowladda Afghanistan ee wadamada reer galbeedka ay taageerayeen in markaasi sahayada iyo sidoo kale maamulka Daalibaan ee haatan markaasi ka taliya dalka Afghanistan inay gacanta ay ku dhigeen qalab military oo ka kooban 7 bilyan oo dollar oo ah markaasi qalabka wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.